Wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta waxaan is leeyahay, haddii wasiir aad ka noqon lahayd oo aad jaaniskaa weli lahayd, dadka af Soomaaliga oo ku hadlo oo dhan waxaad hoos keeni kari lahayd idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranka, barnaamijyada iyo halabuurka aan hayo ee igu jira awgood. Haddii cadaaladda dee aan jaanis u helo inaan wasiir ka noqdana, anigaa iminkaba cadaaladdii ka hadlaya ee ka hadlaya xuquuqdii saxafiyiinta. 15 sannadood baan loo yar ahaa. Dacwadu waxay tahay iyo xadhig wuxuu yahay iyo maxkamadi wuxuu yahay iyo doodi waxay tahayba waa naqaanaa. Sektarka nabadgelyada iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay ammaanka iyo difaacana waa naqaanaa. Xeerkii shalay madaxweynuhu ka hadlayay anigaa curiyey ee ciidamadeennana iminka lagu diiwaangeliyey, qaar kalena waan wadaa. Sektarkan warfaafinta iyo haddii Alla kuu roon yahay wacyigelinta ummaddana wax badan baan ka tari karaa. Nin abwaana baan ahay oo xagga suugaanta iyo heesaha isku wanaagsan yihiin. Markaa kol haddii musharaxaygii madaxweyne ee aan dhisay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay khayr ha siiye, uu guulaystay, aniguna musharaxiinta sugaysa xilka wasiirnimo ka sugaya baan ahay. Markaa musharaxa wasiir baa igu ogaanaysaan oo iga warhaynaysaa.
Xildhibaan, dadka hadda ku daawan doona waxay isweydiinayaan, xildhibaanadu bay naqaaniyeen madaxweynayaasha inay musharax noqdaan, wasiirkuna musharax bas wax qof soo magacaabo maaha. Teeda kale, hadda waxaad sheegtay, xildhibaane, inaad adigu haddana dee gariiqaantay, cadaaladana wax badan ka hadashay, warfaafintii baad sidoo kale sheegtay, arrimihii gudaha sheegtay. Marka sooma muuqato xildhibaanku wasaaradahu calaamadsanaya arrimaha gudaha iyo warfaafinta iyo cadaaladii inay ka mid yihiin?
Adigu wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta waxaan is leeyahay, haddii wasiir aad ka noqon lahayd oo aad jaaniskaa weli lahayd, dadka af Soomaaliga oo ku hadlo oo dhan waxaad hoos keeni kari lahayd idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranka, barnaamijyada iyo halabuurka aan hayo ee igu jira awgood. Haddii cadaaladda dee aan jaanis u helo inaan wasiir ka noqdana, waxyaabaha aan tabanayo ee wasaaraddaa ka dhiman ama dee qaybtaa ka dhiman ayaan wax ku soo kordhin lahaayo. Wasaaradda cadaaladda sidii Somaliland u jirtay, qof sharciga practitioner baa la yidhaha, qofka sharciga tijaabiyey dee ku shaqeeyey ama looyarnimo ku shaqeeyey ama garsoorenimo ku shaqeeyey amaba dee macallin sharciga dhiga ku shaqeeyey. Weligeed Somaliland wasaaradda cadaaladda looma dhiibin qof sharciga khabiir ku ah. Markaa qof khabiir ku ah sharcigaan ahay oo looyarada kala garanaya oo maxkamadaha kala garanaya oo dacwadaha kala garanaya. Dee wasaaradaha amniga haddii lay dhiibana, sidan dee walaweynta inooga difaaco waad ogtay. Waxaan u malaynayaa inaan wax badan kusoo kordhin lahaa difaaca iyo amniga waddanka. Dee markaa meelaha aad sheegtay inaan isha ku hayaa way jirtaa, qadarka Ilaahay ba iska leh, qalinkana madaxweynaha haya. Laakiin anigu waxaan ahay musharax si dadku u qiimeeyaan hankiisii soo hordhigay oo leh shahaadooyinkaygu waa kuwa, shaqadaydu waa kuwa, aragtidaydu waa kuwa, wasiirnimaan doonaya, wasaaradahana waan ka doonaya.
Ugu dambeyntii, waraysiga intaynaan soo xidhin, in badan waxaa la arkay markaad saxaafadda ka hadlayso adoo u hadlaya deegaankaaga, aad cadho dhexe ama deegaankaad inta badan u hadasho halkaas ah. Hadda inta waraysigu socdin waxaad sheegtay in madaxweynaha aanad dhisin aad aad iyo aad usoo dhistay oo door weyn aad muddo dheer ka ag joogtay. Maadaama madaxweynihii aad muddada dheer waqtiga gelisay ee aad dhistay uu talada hayo, deegaankaagii hadda maxaa iska bedelay, maxaa se lagu celiyey?
Iminka waxaanu fadhinaa geed hoostii, daruurihii cirkayna dul taagan, laydh wanaagsan bay nagu dhacaysaa, roobku inuu mar dhowna helana waynu filaynaa. Markaa hees baa jirtay oo waxay tidhaahdaa: sagal gaaxday roob subax, sayr ma weyda soo guran, sarajow nin dherarkii waaguna ku sara kacay, nuurkuna sagootiyey, oo midab sibaaqliyo caddaan wada siraatiyo madow suuldhalaal xiga, saddexdaa midib yahay nin suuriyey kala garan, oo beel Sanaag iyo ku surmiday saraar godani saadaalinayso, bal halkuu ku simeeye sugayaan inuu helo, sidoodaan jalleecada saxansaxa udgoon badan sanka kuula raacaa. Markaa aniga iyo deegaankayguba waxqabad kaa ballaanina waddanka ka socda ayaanu sanka la raacaynaa, inuu mar dhowna soo gaadho ayaanu filaynaa. Waxaan leeyahay sanka kuula raacaa, sanka kuula raacaa, madaxweyne, waxqabadka sankaanu la raacaynaa, gacmahana hana soo gaadho saanu ula raacno baanu leenahay gacmaha.